Danyarta degan xaafadaha barakacayaasha magaalada Boosaaso ayaa saameyn waxaa ku yeeshay safmarka coronavirus dhinacyada dhaqdhaqaaqa nolosha iyo shaqooyinka, markii lasoo rogay bandowgii iyo kala fogaanshihii bulshadu ay qabatimeen. Markii aanu tagnay kaamka barakacayaasha Toorabora iyo Towfiiq, waxaa xaaladda dadka barakacayaasha ka warbixiyey guddoomiyaha xaafadda Towfiiq, Rinji Cumar Faarax.
Waana la dhimanin mooyaane, haddii hoos loo raaco dhibaato adag baa jirta culus. Aniga kaamkayga bes ma aha, barakacyaal oo dhan meel ku yimaadaanba noloshoo dhan baa isbedeshay oo si cariiri ah isku bedeshay, taasoo keentay dadka barakacayaasha waxay ahaayeen dad shaqaysto oo shacabka ay la nool yihiin oo walaalahooda oo ayaga hanti dhaamo bay la shaqaysan jireen. Ninka, naagta, wiilka inta way shaqaysan jireen. Hadda intiiba way isu soo laabeen oo isu soo cankabuud bay iska soo dhigtay, maadaama qof kastaba la yidhi gurigaad isku xadad. Dee qof kale oo socdo wuxuu asqab aansan la ogeyn guri ma gashanayo oo ii shaqey ma dhahayo. Marka wax alla wixii shaqo ahay oo dhan baa istaagay. Dee dadkii iyaga xukunoolka ahay oo garab raratada ahaa oo maanta wixii soo shaqaystaan heli jiray, dee noloshii way ka soo laabatay oo maanta xaalad adag bay ku jiraan. Hadda aanaan loo gurmanin oo gurmad la helin oo shacabka Soomaaliyeed ama mataqaana culummada ama dadka waxgaradka ah ama dadkaas Ilaahay wax u dhiibay ay dadka walaalahood fiirinin, xaalad adag baa imaanaysaa, taasoo keeni karta qofka markuu baahdo wax kasta oo cudurro ay waa soo daaqulayaan, waa la joogaan.
Dadka barakacayaashu waxay ka cabanayaan saameynta shaqola'aaneed ee uu sababay COVID-19.
Muxuu ahaye, waxaan ka hadlayaa dhibaatada naga soo martay coronavirus oo ah dhaqaalo burbur, maxaan kuu sheegaaye, shaqo la'aan, Boosaaso indhaha isku qabsatay. Tuulaan ka taagana ka joognaa, tuulada aan ka joognaa inta badan Toora waxaa la dhahaa, Toora Booraa la dhahaa meeshaan aan deganahay. Waxaan ahay islaamaha hay wareerinta gada. Waxaan ku leeyahay 3 bilood hataa guriga kiradiisa waxaan iskaga bixina waa weynay. Dadku waxaa leeyahay cawaqad nin walba. Waxaan ku leeyahay dhibaatadaas wayna wada saamaysay, haddaan nahay jileec iyo jareer waana wada saamaysay.
Runtii annagu waxaan nahay reerada dekedeed, dekedaanu ka xamaalanaa, xoogsataan nahay innagoo kaamka degan. Aad bay u naqaastay daqligii aan ka heli jirnay ama dhaqaalihii ama shaqadii tafta ahayd oo aan heli jirnay intii koonfureed waxaan aan la sheegin xanuunkan si aan caadi ahayn baan u shaqaan jirnay, qotulyoonkaynana waa ku filnayn runtii markaan ka hadlayno. Laakiin maanta waxaa suurtagale inaanan soo helinba 2 maalin, 3 maalin aanan soo helin.
Saamaynta biilka marka hore dadka qaarkiis waxaa lagu soo dibi jiray dibadahaas, dibadihiin had wax laga soo dira male. Raggana bilaa camal waaye, tikadii yaa laga shaqaysan jiray, tikadiina waxba kama socdo. Raggii dumarkii markaa runta kuu sheegay aad bay qiirqiir noloshoodu taadaad. Reero badan baa dumay, reerana way ku xigaan.
Bashiir Cumar Cali, Radio Daljir, Boosaaso.